Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, halkaasoo uu kula kulmay wasiirka iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda, xaligana ka jaray dhismayaal iyo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda madaarka Cigaal International Airport, adeegyada duulista iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey madaarkaasi.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowow madaarka muxuu ahaa Hargeysa ee Cigaal International Airport. Maanta waxaa farxad noo ah inaynu sameynayno daahfur dhismaha cusub ee terminaalka madaarka oo ka kooban qaybta soo degayaasha dadweynaha, qaybta martida muhiimka ee VIP lounge-ka iyo lounge u gaara dowladda oo la yidhaahdo government lounge, oo aan ugu talagalnay madaxda dowladda iyo cidda martida inoo ah inay marto. Mudane madaxweyne, dhismahan aanu sameynay madaarku waa ku meel gaadh oo qorshihii degdeg ahayn ugu talagalnay inaynu kusii xallinno baahidii madaarka ka jirtay, laakiin waxaa inoo socda qorshihii weynaa ee dhismaha madaarka caasimadda oo tiimkii samaynayna ayna si wanaag maanta Hargeysa ku sugan yihiin, oo wiiga dambe isaguna qorshihiisu bilaabmi doono. Madaxweyne, waxaan ugu talagalnay lounge-kan inay isticmaalaan madaxda dowladdu, wuxuu gaar u yahay dowladda. Hore waxaynu lahayn presidential lounge baynu hore u lahayn oo inoo jiray iyo hal lounge oo businessa. Marka madaxweyne, waxaanu qorshaha cusub ku darnay inaanu kala saarno dowladda iyo dadweynaha. Marka martida muhiimka dadweynaha waxay mari doonaan lounge-kan kale businesska, kanna waxaa mari doonta dowladda oo keliya.
Waxaa kaloo wasiirku ka warbixiyey horumarka iyo casriyeynta lagu sameeyey xarunta guud ee Wasaaradda Duulista Somaliland.
Madaxweyne, kusoo dhow Wasaaradda Duulistii Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta noo farxada inaad xaruntii wasaaradda aad nala joogto. Madaxweyne, halkan waxaanu ku samayn doonaa daahfur dib u dhis, qalabayn iyo qurxin lagu sameeyey dhammaan xarunta wasaaradda. Mudane madaxweyne, markaan wasaaradda la wareegnay 10 bilood ka hor, xaruntani waxay ahayd meel aad facility-ga yaalla uu hooseeyo oo environmentka lagu shaqaynayo uu yahay mid aan lagu shaqayn karin, madaxweyne.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer ku tegey xarunta maamulka hawada sare oo lagu soo xoojiyey qalab cusub oo suurtogelinaya maamulka hawada sare iyo hagidda diyaaradaha isticmaala marin haweedka Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu kormeerka ku jiray madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay ku bixiyeen hagaajinta nidaamka hawada dalka, casriyeynta madaarada iyo tayeynta adeegyada duulimaadyada.
Marka waxaan xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisi waa la bilaabi doonaa wakti dhow haddii la yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG u sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa.
Casriyeynta iyo dhismaha lagu soo kordhiyey madaarka caalamiga ee Cigaal iyo xarunta wasaaradda duulista ayaa qeybka dadaalada lagu horumarinaya adeegyada ay xukuumadda Somaliland u fidiso dadweynaha reer Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.